Waa un sii la rabo weeye. Caqiido in laga hadlo waa fiican tahay, haddii laakiin ay taho maca insaaf, garsoore dhinaceed haddii ay tahay. Awalan waxaan doonayaa in la ii sheego tawxiidka luqadiisa iyo istilaaxiisa. Wuxuu leeyahay laba macno. Macno ugu horeeyo almacna almudaabiq iyo macna aliltizaami ah. Waxaan doonayaa caqiidada in loo aftiriyo, naba la gaarsiiyo. Anaga kasii horumara insha Allahu tacaala, anagoo sii fududeyn haddii Ilaahay. Insha Allahu tacaala mabdi aan aaminsana waxaan caddeeyo horta. Aniga waxaan ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca, khaas ahaan caqiidaha waa Ashcari. ثانيا madhabha waa Shaafici. Waxaan doonayaa sheekhay inaan ka bilaabo Nabi Maxamed gaarsiiyo. Sheekha anaga caqiidada kitaabaha noo qoray waa Nawawi calayhi salaatu wasalaam oo ka soo guuriyey. Waxaa la oran jiray asxaabada iyo taabiciinta iyaga ka soo naqliya Abuxasan Alashcari. Ee aan sii abtiriyo Caliy ibn Ismaaciil ibn Abi Bashiir Isxaaq ibn Saalim ibn Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibn Muusa ibn Amiir Basra Bilaal ibn Burda ibn saaxibi Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam Abu Muusa Alashcariya. Waxaan doonayaa Muxamed ibn Cabdillahi laga bilaabo in la gaarsiiyo Nabiyullaahi Muxamed. Waan gudbay. Tawxiidka wuxuu leeyahaa laba macno: macna iltizaami ah, macna mudaabiqi ah. Kala qaadan doonaya. Tan labaad, daraad waxaan maqlahay wadaadahan oo Soomaalida ah waxay sheeganayaan ulimada bay sheeganayaan Nabi Maxamed asxaabtiisa wixii laga waayay oo iyaga ay la sheeganayaan maxay tahaa? Waxaan rabaa su-aal muhiim ah weeye inaan ka jawaabo. Riyaadu Saalixiin, Imaam Nawawi raximahullahu tacaala wuxuu qoranayaa baabu karaamaati alawliyaa'i, asxaabada karaamo laga waayo maba jirtaba. Abubakar aa ugu horeeyo, Cumar ayaa ku xiga. Waa saxaabadoo dhan waxay ahayeen awliyaa'i. Awliya shart maaha karaamo ku arkay in kale, shardi maaha. Mar hadduu qofka Ilaahay ka cabsanaya, Ilaah noo sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadkii Ilaahay rumeeyey, shareecadiisa xaqiiqa ugu camalfalay, kaas ayaa awliya. Karaama ha lahaado ama ha laga waayo, shart maaha. Tan waa ka baxay. Ninku baahan saxaabada karaamadooda Riyaadu Saalixiin ka fiirsado. Tan kale waxay tahay, horta diintan waxay u baahan tahay sanad. Sanad hadduusan jirin lahayna, Cabdullaahi Mubaarak wuxuu leeyahay: lowla lisnaad laqaala man shaaa maa shaa. Horta waxaan doonaynaa saan in loo atiriyo. Midkii kale waxaa weeye qof muslim ah tawxiid sheeganaya haddana oo waa gaal oranaya, sababta uu ku gaaloobo in la caddeeyo ayaan doonayaa. Marka labaad, haddii uu la sheego inuu mushrik yahay, haddii marka horeba muslim ahayn soo maaha. Kow, kitaabo waxay sheegayaan baabulidda waa lahay in haddii waa muslim ahaan jiray diinta kaga baxay, waxaan oranaya murtad, diintu faaruqay, waa la dilaya, waajibay dilkiisa. Tan kale aan rabo waxaa weeye shubahaadii oo inaan ka jawaabo, manaaqib ha noqoto, murtihi ha noqoto, inaan ka jawaabo doonaya. Waan rabaa annaga markaan kitaabo akhrino horto inaan dulm akhrino ama qof mushrik ah inaan ninka muslim ma jirtaas. Ilaahay wuxuu leeyahaa: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Weliba ninkii oo tawxiid sheeganaha la shirkiyaal wato waa arrin adag weeye. Kow, haddii aad leedaho ninkan waa suufi weeye, suufidan mushrikiin waaye ama noocaan waaye, dee xaqiiqii waa soo mahay, soo arko xaaladooda, soo kitaabka raacaya soo arko, saasaa la doonaya marka hore. Annaga waxaan sheeganaya Ahlu Sunna Waljamaaca. Qof kasta wuxuu sheeganaya Ahlu Sunna Waljamaaca, khaas ahaan qof kastoo qorayo warbixin gaargaar ah Suufiyada haddaan oo wax ku sheego, waxaa weye waa sharciga naftarkeeda. Suuf lagu ahaa waxaa la yidhahdaa min asufati laga soo qaaday. Horta asxaabada asxaab sufa ninka jira ayaa jira macnaha. Islaamka waxaa la yidhahdaa ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, kitaabka ku dhaqmay, oo ummadda carabkiisa iyo lisaankiisa gacmihiisa ka ilaaliyay. Kaas waxaa leenaha waa suuf la sheega, waa kaas wey. Dadka haddii sida laga rabo waa si la rabo weyba, laakiin ninka haddii jaad iyo wax la wareegayo, dee anna ma dhehaya suuf yaa la isku been abuuran taas. Tan kale waxaa wey oo la dhahayo oo boorbugaanda ah. Horta marka hore waxaan doonayaa in si aan u sheegay iyo abtiriyo su'aalihii lasoo wadan, waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Haa, Ilaahay subxaanahu watacaala qof muslimna in la dhibo uu sheegay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid warinaya Imaam Albukhaari fii Jawaahir Bukhaari wuxuu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Haddaan leenaho annaga muslim ayaan nahaa, maya, muslim ma tihid, gaal ayaa tahaa. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa la caabudaya. Horta wax Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani caabuda ma jiraan horta? In la sheego soo maa wax Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani caabuda ma jiraan? Ma jiro, wax caabuda ma jira. Kow, in la caddeyn rabaa oo ninkii caabudaya wixii in la sii caddeeyo. Hadda waxaa laga yaabaa dadkan waxay caabudayaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Nin ma caabudo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, waa nin oo makhluuq ah, waa makhluuq, see loo caabudaa? Hortana ha laga baraarugo shacab ahaan. Haa, waa in laga baraarugo weeye. Kow, tan kale waxaa la leeyahay culummad baa la daba fadhiyaayo, Ilaahay in la raacay la rabaayo. Haddii Ilaahay waan raacaynaa, rasuulaan uu soo diray, rasuulkaasaan waa camalfalaynaa, kitaabkiisa iyo Qur'aanka iyo soo siiyey iyo kitaabka axaadiidii iyo culummadu iyo noo soo guurisay aqwaashooda, intaan kan bixi karno. Waxaan rabaa in laga jawaabo kitaabka lagu magacaabo Kitaabu Tawxiid. Waxaa ku qoran masaladii 15aad inay dhaheen asxaabada mid aan garanayn Ilaahay qaabka loo caabudo. Ilaahay qaabka loo caabudo ma aysan garan karin intooda badan. Macnaha wuxuu soo qaaday xadiidka Mucaad. Mucaado, ma garanaysaa Ilaahay xaqi addoommo uu ku leeyahay? Wuxuu yidhi: maya, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Haye, xaqi addoommo Ilaahay ku leeyihiin ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: Ilaaha garanaya. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqi Ilaahay addoommo uu ku leeyahay waa inay caabudaan. Ilaahayna waxaa laga rabaa ninkii caabudo inuusan cadaabin. Markaasuu wuxuu yidhi: xadiidkan ummaddu ma sii gudbiyaa? Maya, ha u gudbinin, de way tala saareen, way ku tashanayaan, iska daa. Marka wuxuu leeyahaa sheikhaasi Sheekh Maxamed, wuxuu leeyahaa maadaama ninkan oo saxaabiga ahaa aakhiru cumrii ayuu jawaabay, asagoo nool uu qaranaya, asxaabo badanaa saasay ku baaba'day oo kuwii jihaad shahiido waaye iyo kuwii dhimanaya kuwa dhamaanaya, kuwaasina ma aysan ogaan uu leeyahay. Arrintan haddii laga jawaabo, waxaa aad uga hor imaanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid oo soo saaraya Bayhaqiya. Nina wuxuu yidhi naagtaasoo ku dhaartay, macnaha inaan inuusan tagay naagta galmada ilaa xiinin zaman uu ka dhaartay. Markaasuu ninkii ugu waray Abubakar u tagay. Abubakar wuxuu yidhi: naagtan hadda kadib kuma banaano. Cusmaan, Cumar loo tagay, wuxuu yidhi: 40 sano iska ilaala. Cusmaan loo tagay, hal sana. Haye, Cali loo tagay, habeen maalin. Nabiga loo gudbiyey. Marka rantii nabiga wuxuu yidhi: Abubakar, maxaa daliilkeeda? Wuxuu yidhi: suma dacnaa ilaa xiin baa daliil ah. Cumar maxaa daliil ah? Xididka Cumar maxaa daliil ah? Waxaa daliil ah hal ataa cala insaan xiinun min ad-dahri, 40 ay ku arrintahay. Cusmaan maxaa daliil ah? Waxaa daliil ah, wuu yidhi tuti ukulaha kulla xiinin aydan. Cali maxaa daliil ah? Wuxuu yidhi waxaa daliil ah fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: asxaabay kan nujuum, biayihim ihtadaytum ihtadaytum. Nabiga amaanaya haddii la leeyahay gobol tawxiid Ilaahay qaabka loo caabudo maysan aqoonin, arrin diinta wey inaan ka jawaab doonayaan in laga jawaabo.
Maasha Allah, nimanka wadaadadaas waa hadleen, su-aalay keeneen. Su-aasheedii horena waa taallaa, akifnaa yaquuf madad yaa Jiilaani. Ninka odayga asagoo ka jawaabi raba maalintii ayuu yidhi toddobaadka dambe u dhigtay. Aniga marka kuwoodaan ka jawaabayaa, taydiina waa u dhiganaya, waa kusoo celinaya. Marka karaamaat alawliyaa, saxaabadii nebiga annagu waa u naqaanaa inay yihiin awliyaa.
Saxaabata rasuulillahi hadday wiilashu xasuustaanba toddobaadkii hore waan ka hadlay, xataa Abubakar iyo Cumar iyo Caliy awliya ahaayeen, maxaa hala tuugayaa yidhi? Su-aashaasaan weydiiyey. Marka annagu asxaabu rasuulillahi waxaan u naqaanaa afdalu jiil fi hadi lumma, jiilkii ummatu Maxamed ugu fadli badnaa, khulafaa raashidiin iyo cashara mubashariin. Awliye ma ahayn saxaabadii nebiga. Su-aasha wiilkii uu weydiiyey wadaadka ma ahayn, laakiin hadalku wuxuu ahaa nebigu weligaan raaca ma dhihine oo hal saxaabi farta kuma fiiqine, maxaa adinku uweys ugu dhegantihiin? Jiilaani buu weydiiyey maalintii, haddaad xasuus leedahay ama meesheeda kugu jirto. Waxaa kuu soo haray abtirsiga Maxamed Cabdiwahaab. Aniga kaygaan garanaya Mustafa Cali Caanood Shire Gulaafi Cabdillah Allamagan Dalal Diini baa dhegeysaad. Ninka aad u abtirisay waa Sheekh Xasan Alashcari, adiga maaha, magacaaga maada sheegin. Qarnigii saddexaad buuna noolaa. Dhegeysaada, waxbaad aamus, adiga waad hadasheen. Diinta hebel ha loo abtiriya ma aha. Maxaa Cabdiwahaab aniga maaha, adna Aba Xasan Alashcari ma tiid. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa qaala Allaahu qaala rasuulullaahi. Waxba meelaha ku galgalanina. Waxaan rabaa marka, waxaa su-aashaas saddexaad ay ahayd sababta qof ashahaadanaya uu ku gaaloobay. Nin qur'aanka yaqaanaa tahay, Ilaahay aayaddiisaad akhrisay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma cafiyo in loo shariig yeelo, wixii ka soo harana wuu cafiyaa. Ninkii shirkiga ku jira ee mushriga ee muslim ahna waa kaafir. Hadduu ashahaadanayo ka warran marka isagoo mushriga shirki ku jira? Hadduu shirki ku jiro ashahaadanayana see buu noqonayaa? Shirkigaa baabi'inaya shahaadadii. Oo maxaa daliilu? Ama af Soomaali maya. Qaala Allahu tacaala, dhegihiina fura. Qaala subxaanahu wa tacaala: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Qur'aan inaad ku qososho waaba ceebe. Lain ashrakta, haddaad Alla u sharig yeesho Nebi Maxamedow, layaxbatanna camaluka, camalkaagiibaa hoobanaya, walatakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baanad ka mid noqonaysa oo hoogay. Shirkigu muxuu tirtiraa? Camalka. Laa ilaaha ila Allah waa camal qawli ah wey. Waxaa Ilaahay aayad kaloo ku yidhi, su-aasha waa u gudbi doonaa sidaa dulqaata. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Idan nin shirki sameeyey shahaatee waxba mata, munaafiqii bays waxba tari weyday. Waad garanaysaan cilman wa naqlanba, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Maalin walbana waa shahaadanaya. Ashahaadadu waxay ka kooban tahay nafyi ihbaat, nafyi aluluuhiyati cama siwa Allah wa ihbaataha lilahi waxdahu bilaa shariik. Dhammaan ilaahnimo in cidaan Allah in loo diido, cibaadoo dhan Alla keliya la siiyo. Adinkuna waxaad siiseen haddaad suufiya tihiin kuwada awliyada caabuda, dee awliyaad siiseen, waa middaa idinku haystaba. Waana kanaa inaad awliye caabudeen halkaanaan ka akrinaya. Kitaabkan waa kiini munaaqibka waa Furuudaat Rabbaaniya, kitaab anigaan jeebkay kala soo baxay maaha. Fuyuudaat Rabbaaniya waa munaaqib, waa kitaabkaad ka barakaysataan baan u malin arbaco walba. Adinkaa sidaa yiri, nin internetku ku jira arbaco kastaan akhrisanaa, nin saaxiibkiina yiri wax anigaan samaysta maaha. Ma qiranaysaan inaad ka barakaysataan? Subxaan Allah.
Waa ka jawaabaynaa wad waxaa wad.
Dhegaysta marka.
Miskiinaad tahay.
Wa amrii amrullaahi, amarkaygu waa amarkii Ilaahay. Jiilaani baa odhanaya, dhegaysta. Wa amrii amrullaahi, amarkaygu waa kii Ilaahay. In qultu kun yakun, in qultu haddaan idhaahdo kun ahaw, wuu ahaanayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Wa kullun biamri illaahi, wa kulli biamri illaahi, dhammaan amarka alloo dhan. Fa axkum biqudratii, waxaan ku xukumaa aniga qudradeyda iyo awooddeyda. Yaa yidhi? Jiilaani. Waa majaas bay dheheen arrintan. Shiikhu waa yidhi xaqiiqa maana, majaas waay. Xaqiiqadii dhegaysta marka. Wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan, wa kullu bilaadi illaahi, dhammaan dhulka Ilaahay, mulkii anigaa iskale, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan. Majaas miya? Wuxuu yidhi xaqiiq ahaan dhulka Ilaahay anigaa iskale. Wa aqtaabuhaa min taxti xukmii wa taacatii, aqtaabtii maamulayaashii caalamkan oo dhan maamulayana aniga xukunkayga iyo taacadeedii ku hoos jiraan. Jiilaani baa sidaa yidhi bay yidhahdeen, kitaabka munaaqibkay ugu taallaa, caqiid ahaanna waa ugu qanacsan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah wax ma u taraysaa ninka rumaysan Jiilaani baa koonkan maamulo iska leh? Maya. Ninkaasu Jiilaani ma caabudin mase ma caabudin? Ilaah aan Allah ahayn buu caabuday. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ilaahay sokadii ha u yeeran, nebiyo, waxaan waxna kuu dhibi karin, waxna aan kuu tari karin. Haddii aad sidaa yeesho, daalimiintaad ka mid tahay, adigaba daalimiinta ka mid. Cidaan Alla ahayn bay u yeerteenoo waxay yidhaahdeen: Jiilaani ow maganta. Waa duubanta hadday ka doodaanna wiilashan, laakiin inay ku qanacsan yihin baan u malay. Kaylaani ow maganta, libaax baa tahaye, wixii na laaca liq yaa Jiilaani. Meeshii looga yeero joogow Jiilaani, wixiina maaga mud yaa Jiilaani. Dadkaasu Jiilaani ma caabudeen mase ma caabudin? Ma hawe iyo riya mase waa diintoodii waay? Okay, nin loo yeerto, yeerashadu makhluuq loo yeertaay waa cibaado. Haddii Alle keliya loo yeertaana waa cibaado, Alle keliya loo yeerta. Haddii Ilaahay khayrkii loo yeertana waa cibaado Ilaahay khayrkii la siiyey. Idan waxaan ku haysanaa yaa caabuday dhan Jiilaani? Yaa caabuda? Kuwa u yeertay oo wax u gowracay ee magan galay baa caabuday, oo la yidhahda suufiya alqabuuriya almushrika. Hadday Ilaahay uga toobad keeneen, fa ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay waa toobad aqbalaa. Caalamkan waad ka tegaysaan, 2 maalmood baad joogtaan. Iska difaaca mabda'iina ha geline. Rag iska celi iyo Rabbi ka baq isku meel ma galaan bay Soomaalidu dhihi jireen. Rag iska celiyaysan idin qaadin. Aayad Ilaahay baan akhriyey subxaanahu wa tacaala. Ukaadi sheekh, aayad Ilaahay baan akhriyey. Yaan cidaan aan lay loo yeeran. Yaa u yeerta haddaad tirahdaan adduunka aydan ku jirin, waa inaad beri ka noqotaan kuwa u yeertaan u haynaaye. Taa waa mid. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhintay, wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan. Waa xadiis Saxiix Albukhaari ku yaalla. Ninkii dhintay isagoo Ilaahay khayrkii u yeeranaya, dakhala naara, naartu galay. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi, xadiidkii Taariq ibnu Ushaym: man waxad Allah, ninkii Ilaahay waxida, balaadu fiiri, man waxad Allah, ninkii Alla waxida, wa kafara bima yucbadu min duuni illaahi, oo diido ku kufriya wax kastoo Alla sokadii la caabudo, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Naftiisa iyo maalkiisuu badbaadiyey, xisaabtiisuna Allay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Idan man waxad Allaha waa shardi ah, Ilaahay keliya ninkii caabudo u yeerto magan gala. Ninkaan Alle keliya caabudin ee u sharig yeela mushrik baa la yidhaahdaa, ama ha shahaato ama yuusan ha shahaadan. Miga dhamaad hal daqiiqa ii dhima, xadiis baan gelinaya halkaa daqiiqana. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi, xaruma maaluhu wa damuhu, xisaabu cala Allah caza wajal. Su-aashaydaan ka gaarsiinaya marka. Su-aashaydu waxaa weeye: akifnaa yaguuf madad yaa Jiilaani, micneeya oo dadka u fasira. Waa ka bax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, annukana waxaan haysanno kitaabu tawxiidka, kutubka la yidhaaho iyo ka shubahaadkaba waa haysanaa, nuqdooyinaan ku haysanaa baa jiraan. In laga jawaabo waa la rabaa, oo midaan haddaan sheikhaan uu sheegay ay ka mid tahay. Qoftana waxaa la rabaa inay xaqdoon ahaato. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, buu Ilaahay leeyahay. Qof kasta nafteeda xataa inay walow calaa anfusikum, Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay naftiinaba Allaha ka dhigay, waa inaad cadaalad fashiin uu Ilaahay leeyahay. Waa in horta aadan loo ninka moogta, waa inaan usacabtuminina xaqa, waa inaa usacabtumta horta dadka shacabka meel joogo. Midaas baan leeyahay. Midaan kale uu nagu haysto sheikha, waxaan leenahay qoftu haddaysan aqaanin horta majaaz iyo xaqiiqe aysan kala aqaanin, maxaa lagala dooda? Hadduusan kala aqaanin culuumul carabiya, waxa lagala doodaya muxuu yahay? Haddaantan haddii aan uga jawaabno manaaqibka wax ku yaal, waan ka jawaabaynaa. Mustafa makuqanca waa ka jawaabaynaa. Kelimadaas asaa laga rabaa, haya maya inuu yidhaa asaa laga rabaa. Haddii aan uga jawaabno si waafaqsan bilkitaabi wasunna, ma qaadanayo mase ma qaadanayo? Midaas waa in laiskaga jawaaba horta, waa inaanan layska qaylinina, biladilla waa in lagu qayliya. Bilaahi calaykum. Waxaa kaloo la rabaa in adilada kashfu shubahaadka iyo aan ku haysano kitaabu tawxiidka Waa in nagala jawaabaa oo midaan ay ka mid tahay asxaabta agsarkooda tawxiidka ma aysan garahin. Waxaa ka mid a Ibnu Baaz wuxuu yidhi min laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey quruun almufadala ilaa zamanka laga soo gaaro Sheekh Maxamed ibnu Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh laga soo gaaro, wax muslima la heli maayo. Waa in midaas idan laga jawaaba, maxaa yeelay jamaacadiisuu ka tirsan yahay. Annugaba waxaa nagula haysta jamaacadan ku tirsannaha waay, wixii lagu haystana waan ka jawaabaynaa. Waxaa ka mid a oon haysana, waxaa ka mid a may Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay qoftii laa ilaaha ila Allahu tiraa walaalkan waaye. Haddana waxaan inii sheegayaa Mustafa intaan meeha joogto inuu gaal u haysta baa inii sheegaya. Kutubka waxaa ku qoran la yidhaaho Adduraru Saniya fi lajwabati, waxaa ku qoran kutubkaas la yidhaaho juska koowaad waxaa ku qoran nin kasto ninkaana soo gelin dacwadan Asheekh Maxamed ibnu Cabdiwahaab soo gelinin fa huwa kaafirun xalaal dami walmaal. Kutubka waa yaalla, waan keenayaa biidni Illahi tacala hadduu ii dubo, waa yaalla. Waxa marka waa inuu mas'aladaas ka jawaab. Yaa laynii sheegin been, yaa laynii sheegin. Wuxuu qabaa calaa wajhi lardi inaan muslim laga arkaynin Sheekh Mustafa ahay. Yaa been laynii sheegin, yaa been laynii sheegin. Wuxuu qabaa inuusan nin muslima uusan adduunka joogin ilaa jamaacadiisa ninkii gala malahayn. Yaa been laynii sheegin, bilaahi calaykum. Adduraru Saniya inuu ka tirtiro baan rabnaa. Su'aalahu noo jira baa haddaan ka jawaabaynaa, waa inuu dhagaystaa. Marka lama rabo qosqosol iyo beebeen, lama rabo. Mustafa waxaan ku haysanaa takfiiru lmuslimiina caamatan biajmaciha, wax laga reeba lahayn. Intaan madaxa madow ilaa qofta caqiidada asiga uu ka saarta maahine kaafir waaye xalaalu dami walmaal. Kutubkaasay ku qoranta, waa inuu ka tira. Billahi calaykum waana ku jawaabo su-aashana wadaadkana ugu daya hadduu Ilaahay madad yaa jeelanina waa usoo naqaa hadduu Ilahay yidhaa biidni Illahi tacaala. Waxba yaa la iska gangabana, xaqa lagama gambaana, waa la caddaynaya ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Su'aalihii ummadda dhegeysta, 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 dhegeysta. Su'aalihii aan jawaab, su'aalihii aan weydiiyey yaa ka jawaabay? Abtir Nabi Maxamed gaarsiin, anaa is abtirna ninka ma taas diin miya?
Kan qabso.
Anu waa is abtiri karaa hooyaday abtir waan kasayaa.
Mid kale Nagama jawaabno shay aksar.
Diin baa loo baahan yahay meeshaan oo Nabi Maxamed gaaraysa. Ko taas in la ogaado wey. Halkaa ay dhigo tawxiidku waxaan weydiiyey, haddan waan ka rabaa shuruudu tawxiid. Waa inuu kitaabihii iga akriyo, aanan kitaabaan ku akrinayaa. Haddii asaa hal shardi uu ka tago, waan ummaddan u sheegaysa halkaasna.
Codka, codka, codka waa kan qabso.
Daraadna waa gaabsanaa codka, codkii daraadna waa gaabsanaa.
Cid taabiyo Codkiina doo gaaban yahay. Yaa taabto ujeedaa.
Waa Gaabnaaye dadweynahana sheegay.
Waa maasan tahay. Hadda inta fiirso. Yaa gaab, yaa taabto, agtaadu yaala. Baalka waa kana inta yaala. Yaa taabto.
Aamus bal aamus, fadlikum ixsaanikum aamusa. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka jawaabo wa amri amrullaahi in qulta kun yakun wa kullun biamrillaahi falkun biqudrati. Horta ila dhegeysta, muxuu ku fasiraya hadda? In qultu haddaan iru leeyahay, fiiri sheekh muxuu ku qoray meeshaan? Wa amri amrullaahi, aniga amarkii waa amarkii Ilaahay, wixii Ilaahay xukun uu soo qadaray barraalo ku ah, wax xukun Ilaahay khilaafaya ma jiro. Wa amri amarkeeya amrullaahi, Ilaahay amarkiis wey, wixii asaga uun keenay barraalo ku ah, ma khilaafi karo. Ninka Ilaahay xukunkiisa uu caarido oo ka hortago waa murtad. In qulta Ilaahow haddaad dhahdo kun noqo, yakun de sheegu ahaanaya. Yaa dhahay kan dhahayaa waay? Ilaahay buu ka hadlaya. In qulta haddaad dhahdo kun yakun, hadda fiir ninkan wuu ka mugta kun qultu waxaa leeyahay buu leeyahay.
Waa khidaab.
Tan horta waa in laga ogaado wey, halka ka baraarugu waa idan boojinaya. Wuxuu rabaa inuu caqiidadiisa inuu ku suuq geliyo doonayaaba. Wa kullun biamrillaahi fahkum biqudrati. Wa kullun ay kullu maa sadara minii, wixii iga soo fulay, multabisun biamrillaahi, Ilaaha markastoo ku dheehan yahaa. Faxkum adiga xukum biqudrati ay biqudrati rabbi, Rabbigay awoodtiisa xukun wey. Wixii iga soo fulay Ilaaha baa keenay. Meesha mudaafa ka xadsan sheekh, biqudrati rabbi, Rabbigeeya awoodtiisa ku xukun weeye. Ti aawo oo dhahaya madadnaya maxay ahayd? Anaa ka jawaabaya, dhegeyso ummada, dhegeysta. Horta shayg waxaa loo baahan yahay inuu shay macani la fahmo oo ulajeedi laga wada in la ogaado baa loo baahan yahay. Madadya Jilaani iyo wax badana la sheegaya. Madad horta haddaan macneeyo, horta meeshaasi ficil amar oo faacil Ilaahay loo celinaayo, iyadaasi meesha muraado musudalama meesha ka xadfan. Haddaan macneeyo madad anta Ilaahu ziyaada, yaa Allahu Ilaahayow, Ilaahu u ziyaada darajat aljilaaniyi, Sheekh Jilaani darajadiis Ilaahu ziyaada. Waqithnaa Ilaahu noo gargaar, yaa qawsu alihii gargaarayo. Aa wixii la sheegaya marka shirki la sheegaya aaw
Aqifnaa yaquud madad yaa Jilaani,
Sheekh isaga
aqifnaa yaquud madad yaa Jilaani ma
hadda in la fasir soo ma aan ku celiyo, aan ku celiyo, aan ku celiyo,
dhamayso.
Waa la lagu celaa, dhegeysta, dhegeysta, waa lagu celiyaa, dhegeysta.
aan ku celiyo, aan ku celiyo.
Been yaa la daldalin, hala dhegeysto wax.
Faacilka Ilaaha loo celiyey. Ya waxaa Cabdilqaadir Jilaani waa loo ducinaya, asaga loo ducinaya, maxaa la caabudaya? Ya akbar, maxaa waay macnaha in la fasir soo ma tafsiir waaye.
Maya, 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 joog adiga, dhexdhexaadiyaa tahay, ka leexa waxa hoos.
Ko waxaan doonayaa shuruudu laa ilaaha ila allahu, shuruudu laa ilaaha ila allahu Sheekh Mustaf Ilaahay khayr siiye inuu soo bandhigo oo tiriyo, haddana toddobada yahay ii tiriyo ii macnay waan rabaa.
Calaa anlaa tacdiluu, icdiluu mahma haytaa ogow, dhexdhexaadiyaa tahay adiga. Asiga inuu laqbeeyaa laga rabaa, haddii anagu uu laqbehayna diido,
Annaga su'aalaha baan ka jawaabna, ogaadaya ummadda dhegeysta, su'aalaha baa laga jawaab filaya.
asiga su'aalahayna inuu ka jawaabaa laga rabaa. Marka
Aqifnaa yaquud ka jawaab ku celi.
waa ka jawaabaynaa.
Bismi illaahi walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaad moodaa qabuuriyiintii inay gubteen. War waxbaa idinku haystaa aniga waxaa idinku haystaa waxaan aad Ilaahay hor ugu shariig yeesheen. Meeshii looga yeero joogow Jiilaani ma la dhahaa? Mariya maxaa u inkiraysaan?
Su'aalaha ka jawaab,
Aamusa adinka, waa idin weydiiyey, aamusa. Meeshii looga yeero joogow Jiilaani, war Soomaalidu ma tiraahdaa wixii ahlu shirkiya? Ma Ilaahay khayrkii ma loo yeertaa? Dad badan ma u yeertaan? Warniyo Ilaahay ka baqa. Marka adinku Ilaahay u toobad keena. Kow, waxaan u soo gudbayaa mawduucaan u soo gudbayaa.
su'aalaha ka jawaab.
Waxaan idinka rabaa aniga waxaad tidhaahdeen saxaabadii nebiga waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Fatxulmajiid inaysan saxaabadu nebiga garanayn Ilaahay xaqiisa. Kadabta cala Allahi wa cala rasuul wa cala sheekh. Dhegeysaade.
Ayagaa isbuuraya.
War waa kan soo geliya, culamadooda soo geliya. Yaryarkan waa iska ninkan bur bas u baneeya adinkana saaxiibkii. Marka aada ii dhegeysta, marka
Su'aalaha ka jawaab.
soo fadhiista. Waxaa cad buu leeyahay saxaabigii, dhegaysta hadda soo jeesta. Anigu waa idin weydiiyey laba xadiid iyo laba aayadood, waxba kamaydan sheegin. Man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi nidan dakhala.
Waa kaaga jawaaba
Aamus adiga, aamus.
Adiga billahi calayka aamus niyo.
Qof mas'uula maxaa loo keeni waaya? Ilmo yar yaroo iska qaylinaya aamus. Intaa hadlaysa waa aamusna aniga, adna aamus.
Marka
Man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi nidan dakhala naar, waa xadiid Saxiix Bukhaari buu ku yaallaa. Maxaad uga jawaabteen? Warka nebiga waay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo idin weydiiyey xadiid kale: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay khayrkii aan u yeerana ku kufriyo wax kastoo Ilaahay khayrkii la caabudayo, naftiisa iyo maalkiisa waa badbaadi. Ma warkayga mase waa warkii Nebi Maxamed? Warka Nebi Maxamed baan idin weydiiyey. Ninkii Ilaahay khayrkii u yeerta naar buu gelayaa, waa mushrik. Maxaa uga warwareegaysaan? Majaas maqaar maxaa meelaha ugu warwareegaysaa? Kow, waxaan u soo gudbayaa hadalkii ku yaallay Maxamed bin Cabdullaahi kitaabka sheegteen la yidhaahdo Fatxulmajiid. Dhegaysa hadde, inaan akhrisanna dhib male, aniga Qur'aan baa shardiya. Maxaa Cabdiwahaabna ma difaaco, Ibnu Taymiyana ma difaaco, nin walba Ibnu Xaraani, nin walba Ilaahay buu la hortegaya tiisa. Adiga taadaa qabriga la tegaysaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi afkaad ka tiri, Jiilaanina waad u yeeratay. Yaa ku yidhi u yeero Jiilaani? Yaa ku yidhi Uways u yeero? Yaa u yeeray? Yaa ku yidhi magangal? Yaa ku yidhi u gowrac? Ma jirta haddaad tiraahdo dee been baa sheegaysaan, caqiidadiina ka been sheegaysaan.
Su'aalaha ka jawaab.
Aamusa. Markaa hadlayseen aniga idinlama qasin, intaad hadlayseen idima qasin. Ilaahay khayrkii baad u yeerataan baan kugu haystaa. Maxaa Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo wadaadka haddaa sheegaysa Abu Xasan Alashcari iyo Sheekh Cabdiqaadir ma haystaana, laakiin adaa caabudaya, adaa u yeeranaya.
Sheekh Cabdiqaadir xaa ku haysataa adiga? Adiga ma caabudin, been ha sheegin.
Aniga sheekh iyo awliye Ilaahay aniga col uma ahay. Awliyaa Allah waa saaxiibaday. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaan adinka idinku haystaa iyo Sheekh Maxamuudka Dhuusamareeb jooga iyo kiina kale Hargeysa jooga iyo midka halkan jooga haddartan waa jiran yahay la yidhi. Yaa idin yidhi Ilaahay baa Jiilaani loogu dhowaadaa? Yaa idin yidhi Uways baa la caabudaa? Yaa yidhi awliya Alle adeeg baa la dhahaa? Jawaab su'aashan kale oo hadalkii ninkaan ood caqiidaysantihiina.
Washaahadtu maa fawqa alsamaawaati kullaha. Aada u fiiriya warkaas, waa caqiidadiinna. Anigu waxaan idinku haystaa waa caqiidadiinna. Annagaa rumaysan baa tidhaahdeena ku dhaqanna. Anigu waan ku kufrinayaa ninkii taaquud caabuda, ilaahu muu ahaado walaalkay. Adigu ku kufri ninkii waxaan ku dhaqmay haddaad diin leedahay. Washaahadtu waxaan arkaa maa fawqa asamaawaati kullaha. Waa dama ma aha washaahadta ma aha. Fiiriya haddaad luqadda garanaysaan. Washaahadtu maa fawqa asamaawaati kullaha, yacni waxaan arkaa samaawaadka dushooda waxa saaran oo dhan. Kada alcarshiyu waalkursiy, waa sidaasoo kale carshiga iyo kursiguba fii tayi qabdatii, cantoobadaydu ku jira. Jiilaani baa yidhi kufriga ka weyn oo aad rumayn lahayd maxaa waa? Aada u fiiriya akhyaare. Washaahadtu maa fawqa asamaawaati kullaha, waxaan arkaa samaawaadka oo dhan dushooda. Munaaqibkay ugu taallaa wayna akhrin oo ka barakaysanaya. Kada alcarshiyu waalkursiyu fii tayi qabdatii, sidaasoo kale carshiga iyo kursiga allana cantoobadayda ku jira. Gaalnimo ka weyn ma garanaysaan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War toobadkeena, wax lagu adkaysan u kaadiya, waana laku buuqay iyo qiil bay rabaa inay raadsadaan. U kaadiya, Ilaahay u toobadkeena niman yahow. Waxaasaad diin ka dhigateen, Rabbulcaalamiin baana arrintaas idinkula xisaabtamaya. Ummaddii baad lumiseen, dadkii baa meyd u yeedhanaya, meyd ku tawasulaya. Waxaa kuu soo haray xadiidkaadi weydiisay oo Mucaad ibni Jabal. Waxaa cad buu leeyahay kitaabka ku taalla xadiidkan saxaabadu badankoodu inaanay garanayn. Ma aha xaqa Ilaah iyo gaalnimo inuu u taliyey xadiidkan, maxaa yeele wuu qariyey rasuulka. Allah ma bishaareeya? Maya buu yidhi, laa tubashirhum fayatakiluu, waxaa laga yaabaa inay isdhigtaane. Markuu dhimanayey buu sheegay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, isagoo ka baqaya Ilaahay qiyaamaha inuu u qabsado. Ee xaqullaahi cala alcibaad, saxaabadu maxay ka islaameen? Shirki bay ka tageen, Allay caabudeen. Waa yaqaanaan Ilaahay keliya oo la caabudo. Adinku waxaan ku haysanaa qabriga ka tagya awliyada, Alla keliya caabud. Nasraaniga waxaan ku haystaa Nabi Ciise ka tagay cibaadadiisa, Alla keliya caabud. Intii aan nasraaniga ku haystay baan adinkana idinku haystaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أن dadweynaha na daawanaya ee u yimid inay xaqa fahmaan dhinaca uu ka jiro, waxaan ka codsanaynaa inaysan buuqin. Haddii takbiir la qaado, waxa aad qaadaysaahi waa qowl xaq ah, waa wax wanaagsan, laakiin hadalkii lalahaa kaadaa ka kor noqonaya. Waxaan leenahay horta ha la aamuso. Tanka labaad, qofkii hadlaahi wuxuu rabaa in baadilku kor noqduu rabaa. Qofkii hadlaa wuxuu rabaa in baadilku kor noqdo, ciduu taageeraya. War Ilaahay taageer, war rasuulkiisa taageer, war diinta xaqaa taageer, war cidna ha u tacasubina, Ilaahay ka cabsada dadweynow. Bismillaah. Markaan u soo noqonno su'aalaha uuna weydiiyey shiikhu, waxaan leenahay waxaad mooddaa in diinta aqoonteedu ay nagu yar tahay, barashadeedana aan u baahan nahay. Haddii aanan sidaas dhihin, qur'aankii haddaan ka hor nimaadno oon axaadiistii nabiga ka hor nimaadno sala allahu alayh wasalam, oo aan wax allaale wixii xaq ahaa ka hor nimaadno, ee aan idhaahno markaas war baadilaad samaysay, baadilaad samaysay, waxaa weeye waa inaanan diinta ka warqabin. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii dadka qaarkood qaarka kale Ilaahay uusan ku difaacaynin, dhulku wuu fasaadi lahaa, waa baabi'i lahaa. Ma ahan dadku inay sinan yihiin. Dadka qaarkoodaa wanaag leh, qaarkoodaa Ilaahay jecel yahay, qaarkoodaa gaalaa, qaarkoodaa munaafiqiina, qaarkoodaa cusaad ah. Qaarka wanaagsan in lala saaxiibo oo lagu dhowaado oo lagu xirmo Ilaahay baa faray. Ciddii doonaysaa Ilaahay inaad ku xidhanto, dadka wanaagsan oo Ilaahay jidkiisa ku socda ku xidhan. Haddaadan doonin ee aad tidhaahdo waa baatil in qof la raacay, maalin kasta waxaad leedahay ihdina siraada almustaqiim, Siraada aladiina ancamta calayhim. Beenaad ka sheegaysaa haddaad tidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa ayaan wax ka sheegayaa ama lama raacayo. Tan ah waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala khayrkiis ayaa wax la weydiistay ama la barakaystay ama yacni waxa weeye Allah Ilaahay khayrkiisa, Ilaahay khayrkiisa ayaa wax loo gowracay. U fiirso warkaas, u fiirso warkaas. Qofkii xaq doonayo warkaas u fiirso, qofkii baadil doonayo Allaha kugu koobo, qofkii baadil doonayo Allaha kugu koobo, qofkii xaq doonayo warkaa u fiirso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waxay ahay horta diinu Muxamedin diinu itibaacin laa diinu ibtidaac. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisu waa diin la raacee, diin caqligaada laga raadiya maaha. Dadka raacay waxa ugu xaqsanina waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogay ee raacay ee saxaabada ahaa. See u dhaqmayeen saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ma barakaysanayeen mase barakaysan mayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisu dhulka ku dhici maynin, xaakadiisuna dhulka ku dhici maynin, wejigooda iyo korkooday marmarinayeen. Maxay uga jeedeen? Tabarrug ay barakaysanayaan uga jeedeen, cibaado ugama aanay jeedin. Waa barakaysanayeen. Raashinka uu soo reebay barakaysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tintiisay qaybsanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddiyihiisay qaybsanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariguu ku yaallaa, ciddii doonta waa la tusayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u dan leh inay ku dayato iyo dadkii raacsanaa sidaasay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la barakaysan jiray, mana la caabudaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, mana aanu ogolaadin in la caabudo. Tabaruga iyo tacabudku labay kala yihiin. Maxaa tacabuda, maxaase tabaruga? Aan kala baranno. Tacabud iyo tabarug maxaa la yidhahdaa? Tabarug waxaa la yidhaahdaa wax ciddaani awood inay leedahay iyo in wax ay samayn karto aad yani waxa weye aadan u caqiidaysnayn awood ah. War culimmada waxaan jeclaa lahaa horta in kolley waa waqtigu waa iga horreeyey in la weydiiyo shiikha meesha uu ka doodayo, cidda uu yacni waxa weye ka tirsan yahay. Annagu waxaanu nahay dad la yidhaahdo Ashaacira. Ashaacira waa maxay? War Ashaacira waa dadkii caqiidada islaamka soo badbaadiyey oo gaalada kula diriri jiray oo weligood soo garab taagnaa caqiidada islaamka. Waxay caqiidaysan yihiin oo kitaabkooda ku qoran, qofkii caqiideeya fargashiga fartaada ku jireed nuuxnuuxiso, fartaadu inay nuuxnuuxisay, awooddeeda inay ku nuuxnuuxsatay, waa gaal. Saasay caqiidaysan yihiin. Waxay caqiidaysan yihiin qofkii yidhaahda biyahan cabayaa i oon tiray inuu gaal yahay. Waxay caqiidaysan yihiin dabka igubay, waxa uu dabkaa igubay oo awooddiisa igu gubay, qofka hadduu caqiideeya inuu gaal yahay. Waxay leeyihiin awoodda Allah iska leh, awoodda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, sidaasay leeyihiin. War dadka sidaas leh ma la dhihi karaa waxa weeye daday qofay waxay leeyihiin Ilaah waxbuu ii samaynayaa oo ii awoodaa? War wax la awooda lama arkay, wax tabarug la yidhaaha jira in la barakaysto dadka wan wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la barakaysan jiray, saxaabadiisaa la barakaysan jiray, ii duceeya la dhihi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dad faray ii duceeya inuu yidhaahdo, nabigaa faray calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkeeyo ha naga hilmaamin markaad dhulkii wanaagsanaa tagtid, ducadaada ha naga hilmaamin. Waad garanaysiin axaadiista hadda waxa weye waxaan waqtigaa gaaban, 10 daqiiqaa la yidhi, waqtiga dhan waa lagu koobaya. Waxaad garanaysiin nabigu calayhi salaatu wasalaam cid ka derajo hoosaysa oo isaga xataa aan saxaabi ahayn inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Awaysulqarani ii duceyda haddaad la kulanto. Waa maxay? Ma Sayid Cumaraa fadli badan mase Awaysulqaraniyaa fadli badan? Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ku tawasulka xaggiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa ku tawasulay, isagaa tawasulay nabigu calayhi salatu wasalam markuu u ducaynayay gabadhii yacni waxa weeye Sayidina Cali bin Abi Daalib hooyadii markuu u ducaynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahow waxaan kugu su'aashay adiga xaq aniga nabigaada xaqiisa iyo ambiyada kale ee aniga iga horreeyey inaad u dhaafto gabadhaas. Adigu inta naxariisata Allah u naxariis, inta naxariisata Allah u naxariistaa tahay, naxariisba adigaa iska leh. Ilaahow gabadhaas inaad u dhaafto aan kugu su'aashay ayuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. War waxaa la rabaa haddii aanu xaqdoon nahay warkeennu yuu buuq iyo qaylo noqonin. Haddii aanu xaqdoonnahay inaan weli ka dhiganno cidda aan weli ka dhiganayno Allah subxaana wa tacaala ayaa sheegay. War yaa noo weliya?
In Ilaahay baa ay khayrkiisay weli ka dhigteen ay leeleeyihiin, Ilaahay khayrkiisay weli ka dhigteen. War Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa u fiirsada: inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu, haye, waladiina aamanuu. Mase maahan? Amay qur'aan tahay? Waxaa noo weliya Allah subxaana wa tacaala, waxaa noo weliya rasuulkiisa, waxaa noo weliya mu'miniinta. Waa kuwee? Aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Waa dadka Ilaahay ka cabsada, waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala caabuda. Dadkaasaa noo weliya, dadkaasaa noo xiriira, dadkaasaan ku dayanaynaa, dadkaasaan jecelnahay, dadkaasaan yacni waxa weeye tabarugaynaa. Midkaan ku garanno inuu naga cibaado badan yahay oo naga wanaag badan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisu ma sinna. Waan ku tabarugaynaa, waxaan leenahay: Ilaahow, qofkan barakada uu leeyahay, Ilaahow, waa kugu su'aashay, wax igu sii. U fiirso warkaas, u fiirso. Ilaahow, qofkan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam barakada uu leeyahay waa tan, fiiri. Waxaan rabaa warkaa faahfaahintiisa haddii la rabo waqtigu markuu soo noqdaan faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Haddii waqtigu dhammaado waa yani taas waxaan uga gudbayaa in la faahfaahiyo.
Bismi illaah, halka daqiiqa waxaan leeyahay Sheekh Mustafa inuu ka warwareegaa baan arkaa su'aalaha. War jamaacada ud ka tirsan tahay mas'alada qabee ka jawaab. Anu kaba jamaacadan ka tirsannahay, haddii kalena beryanka ahadhay kutubkaas waa akhrisaa Maxamed Cabdiwahaab. Labada midaa lagaa rabaa, ha ka gagambanin su'aalaha, waa lagaa rabaa inaad ka jawaabto su'aalaha Maxamed Cabdiwahaab aan ku haysana. Adaa ka tirsan, waa inaad nooga jawaabtaa. Ha ka gagambanin su'aalaha.
Bismi illaah, bismi illaahi walxamdu lilaahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluh. Horta akhyaaray, ninkii rabay inuu nimankan barto maanta bannaankiisa soo dhigay. Ilaahay baana ku mahadsan, afkooday ka tufayaan, awal waxay qarin jireenba. Waxaa kuu soo haray jamaacadee ka tirsan tahay buu igu celceliyey. Anigu muslim baana, Ilaahay baana wuxuu yidhi: huwa samaakum almuslimiin, muslimiin baa Alla idinku magacaabay. Jamaaca waxa la yidhaahdo meeshaan iskuma haynaa, caqiidaan isku haynaa. Shirkiga ka bax iyo maya, shirki ma ahan. Wuxuu shiikhu caddeeyey, ninka odaga hadda hadlay, nebiga in laga barakaysan jiray waa sax, saxaabadina waa laga barakaysan jiray. Yaa waay saxaabiga laga barakaysan jiray? Sheega saxaabi inta loo tegay biyuhu ku weysaystay, la cabay, timihiisa laga barakaystay, meeshuu uu ku weysaystay ama wejiga ku dhaqday laga barakaystay. Meelay ku taalla male. Laakiin ii ducee haddaan leenahay, qof kastoo khayraan ku naqaan, walaalo ii ducee, ka barakaysi lama dhaho taas. Ii ducee qof nool, Ilaahay baa nebigiisa amraya oo odhanaya muslimiinta u dembi dhaaf, Ilaahay weydii. Bal aayad ba Alla wuxuu ku leeyahay dadka mu'miniinta ah: walowlaa annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu Allah wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Qof nool ii ducee iskuma haysan, laakiin waan ka barakaysanaynaa qofkaan khayr u aragno isagoo ka wada hadduu weysaysto biyihiisaan cabaya, dhididkiisaan ismarinaya, maradiisaan ka barakaysanaya, qabrigiisa ciiddiisaan qaadanaya. Waxaas marka qofka la gaarsiiyo oo ilmihii lagu daweeyo oo xoolihii lagu daadiyo ciiddii, bannaankay taallaa inay tahay shirki. Oo maxay shirki ku tahay? Waa barakaysi. Anaa ka jawaabay. Xadiidkii Daatu Anwaad ee Tirmidi ku yaalay, nimankii nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba culimmadu saddex bay barakaysiga u qaybiyaa. Shay barake leh in la barakaystana ay tahay ee bannaan tahay, sida Qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shay aan barake lahayn in la barakaystaana shirki tahay, sida dhirta, geedaha, dhagax haddaan iska barakaysto maxay noqonaysaa? Shirki waay. Iyo shay barake leh laakiin aan la amrin laga barakaysto, sida Kacbada oo kale. Kacbadana ismarmarisa kuma banaana, maxaa yeele nebigu ma jirin, waana barakaysan tahay. Maka way barakaysan tahay, ciiddeedana kama barakaysan kartid. Idan saddexdii nooc maba kala yaqaanaana waa isku xambaarsadeen. U kaadiya, raalli ahaada. Waxayna yidhaahdeen saxaabadii baa laga barakaysanaya, qofkii khayr lagu yaqaana waa laga barakaysanaa. Waxaan u soo qaadayaa geedkii Daata Anwaad. Nimankaasu geedka uma sujuudin, kumana tawaafin. Geedaha waxaa la suranayey seefaha, seeftaasaa barakoobaysa dagaalka marka lagu galana aan nina hor istaagan, siday rumaysnaayeen mushrikiintii. Xadiidkii Abuwaaqid Ilayfiya ee ku sugan Tirmidi wa Saxiix Albaniy fi Saxiix Aljaamic.
Wuxuu yidhi: mararnaa bisidra, geed gobaan soo agmarnay. Faqulnaa yaa rasuula Allah, ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Annagana geedaan ka barakaysano oon seefaha suranno iyaan u baahannaha, sida mushrikiintuba u leeyihiin geed ay ka barakaystaan. Jawaabta nabiga dhegaysta marka. Soo barakaysi maaha waxay samaynayeen? Ma sujuudayeen? Ma ku tawaafayeen? Seefahay suran jireen. Ninkaanu islaam waa, Ilaahay buu waxiday, sanamkii bay soo burburiyeen. 20 cishay muslimiin. Wa kunnaa xudathaau cahdin bikufrin buu leeyay saxaabigu Abuwaaqid Illayfiy. Markaasaanu gaalnimo ka soo baxnay buu yidhi. Dhaqankan iyo barakaysigan iyo caadadan shirkiba uma maleeyo. Si hadda kuwan baa laga yaaba aanayba shirkiba moodaynba. Wuxuu yidhi: geedkaan aan ka barakaysana, rasuulka Allo, annagana geed gaba noo samee. Qaala calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, qultum waladii nafsii biyadii kama qaalat banu Israa'iil limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Allahu akbar walilahi alxamd. Anaa takbiirsaadinka maaha, iyukaadii fursad ha siinin ay ku buuqaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu wuxuu sheegay: Allahu akbar, waxaad ku hadasheen buu yidhi hadalkii reer bini Israa'iil Nabi Muuse ay ku yidhaahdeen oo ah ilaah noo samee sida gaaladu ilaah u leeyihiin. Geedkii laga barakaysanayey nebigu muxuu ka soo qaaday inuu noqday ilaah? Ilaah haddii laga wado waa macbuud. Ayagoo ka hadaad dhagax ka barakaysato, geed ka barakaysato, qabri ka barakaysato, muxuu isu bedelaya? Ilaah. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi isagoo ka digaya arrintaas: Allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Ilaah ha ka dhigin qabrigayga wathan la caabudo, wathanan yucbad. Xadiidka Imaam Maalik buu ku yaallaa, waxaana saxiix yeelaya Albani raximah llahu tacaala. Qabrigayga Allah ha ka dhigin wathan la caabudo. Muxuu ka wada nebigu? In laga barakaysto, lagu tawaafo, ciid laga qaato. Waa intii isagoo nool waa laga barakaysanayey, waysadiisaa la cabayey. Ma maqasheen saxaabi inta ciid yimid qabriga nabiga ka qaatay? Ma maqasheen saxaabi markuu nabigu dhinto u yeertay yaa rasuula Allahi madad, yaa xabiib Allahi madad yidhi? Jabkooday ka tiri. Waxaanu ma aha diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Ilaahay diinkiisii oo la inxiraafiyey. Waa shirki dad masaakiina lagu baabi'iyey oo la yidhi abartii masaakiintahayd awliyada u yeero, ku tawasul, Ilaahay karaamadiisu wax kugu siinayaa, u yeero Sheekh Hebel. Kaasoo la awowgay wax cuskaday abo Sheekh Hebelow. Habartii waa ku luntay, odaygii waa ku lumay, ummaddii naar bay u wadaan. Waa idinka fujinaynaa ummadda, ummadda waa idinka fujinaynaa. Wallahi Ilaahay keliya ha loo yeerto, maxaa ka fiican? Ilaahay keliya u yeertaan idinku haysanaa, adinkuna waxaad ku warwareegaysaan qabri iyo shiikh iyo weli. Maxaa weli iyo qabri? Ninkaan dhintay hadduu khayr lahaa Ilaahay buu la hortegey, hadduu shar lahaana Ilaahay buu la hortegey. Adiga nool yaa ku abuuray? Maxaase lagu abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma aanan abuurin jinka iyo insigu inay caabudaan mooye. Cibaadadii waxaa ka mid ah isudullayntii, u khushuucidii, magangelidii, barakaysigii, u hoggaansamidii. Haddaad cid kale u leexiso oo wuxuusan Alla barakeynaad barake ka raadiso, nabigaa sheegay waa shirki. Oo kii geedka ka barakaystuu nabigu ku tilmaamay inuu samaystay ilaah aan Alla ahayn. Waxaan usoo gudbayaa dadkan meesha taagan gaalu u yaqaanaa buu yidhi. Kadabta yaa cadow, been baad sheegaysaa. Muslimiintan anigu mushrikiinta adinkaadi ku dhegana. Dadka Ilaahay waxida waa ninkii Alle keliya u yeerto oo meesha taaganow walaalkay baa tahay. Allahu akbar. Ninkii Alla u shariig yeelo oo halkan taagan ama maqanna cadowgaygaa tahay. Soo diin Moxamed maa? Khalaas, ninkii Alle keliya caabuda aniga ii walaala. Muslimiinta taagan buu leeya, gaalow idin yaqaanaa, ma dadka afka u gelinaya? Anaaba muwaxidiin muslimiina u aqaana oo kuwa tawxiidka difaacaya oo kugu diidan qabriga aad u yeeranaysa iyo awliyada. Waxaan usoo gudbayaa Aways Alqarani. Ii ducee baa la yidhi. Sax, ii ducee ma barakaysiba? Haa, nabigaa ka dardaarmay. Saxiixulmuslim buu xadiid ku yaalla. Cumarow, waxaa ka iman doona magaalada waddanka Yemen, nimanka ka iman doona ku jira nin la yidhahdo Uways Alqarani, waxaa ku tiraahdaa ii ducee. Weli kama idaan jawaabin. Marka anigu duco idinkuma haystee. Anaa kuntu waxaan ahaa maca Idriisa lama irtaqa alcula. Tii hore waa idin weydiiyey, waa kilkishaa geliseen. Mid kale, anaa kuntu Ibraahim waxaa dhahaya, dhegaysa, adiga soo jeeso, welina hanuuntaan rajo ka qabnaa, isxanaajin, iska soo jeeso. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi. Wa kuntu waxaan ahaa Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday. Yaa dhahaya? Jiilaani. Kuntu waaya. Wamaa baruda niiraanu ilaa bidacwatii. Dabkii wuxuu la damay aniga dacwadeyda. Anaa idhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Hada huwa shirku lakbar.
Nebi Ibraahim xilligiisii muu joogay? Dacwadeyduu dabkii ku damay. Xataa hadduu asagu Alla u tuugay oo uu ka wada Allaan u baryey, ma Ibraahim markii dabka lagu ridayo Jiilaani joogay? Maya, 4000 oo sano Ibraahim laga, Jiilaani waa 500 oo sano ka hor. Kow, anaa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa, baatilkooda meeshuu gaaray fiiri. Idriis baan la joogay markii samada loo qaaday Nebi Idriis, oo Alla uu yidhi warafacnaahu makaanan caliya, wa aqcadtuhu, waan fariisiiyey, alfirdowsa, firdowsa, axsana jannati, jannadaydii ugu wanaagsanayd, jannadii Allahba Jiilaani loo tiiriyey. War kufriga ka weyn oo nimankaasu caqiidayn lahayn maxaa wa? Tawba ila Allahi jala wacula, ina Allaha huwa tawaabu raxiim. Geesinimaa loo baahan yahay inaad Ilaahay u laabato. Qof walba tirahdaa wixii khalada, bini aadamku waa khaldamaa, Ilaahay waa tawaab, waa raxiim. Inaa idinku adadkeeyo waxaa keenaya tartiib inaa idinla hadlo, rifqi ilah idinla hadlaan rabe. Laakiin wixii nibaad ku cadcaddihiin baatil intaa leego laleeya waa ka barakaysanaynaa, aad dadkii la hor fadhido. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, nimayow, toobad keena, Rabbulcaalamiin usoo laabta. Dhallinyaraa tihiin, odayaal baa tihiin, akhyaar baa tihiin. Adduunyadan waa laga tegayaa, Ilaahay baa la hor istaagaya. Ilaahay Jiilaaniyo uwa isku weydiin maayo, Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya ku weydiin maayo. Qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullahi baa lagu weydiinayaa. Ilaahay ka baqa, nimayo. Anigu wahaabiye noqda idima dhihin, ashcariye noqda idima dhihin. War Ilaahay waxida bas, ma dhamaan, Ilaahay waxida keliya. Fadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني، wax kale inaan ka hadlo ma rabo. Meesha waxaan isugu imaanaa maaha indha fara iska gelis. Raggan waxaan dareemayaa inay indhaha faraha ka gelinayaan oy waxa waaye dood iyo awood ay isticmaalayaan. Laakiin walaalayaal, meesha waxaan isugu imaanay waa waxaan isku haysanaa wax kale maaha, Alle keliya ha la caabudo. Ilaahayna asaga ayaa caddeeyey in keligiis waxa waaye subxaana wa tacaala uu adduunkan u abuuray jin iyo insi inay asaga keligiis caabudaan.
Bes, waa dhamaatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna. Walla subxana wa tacaala leeyahay.
Maasha Allah.
Laa awliyaa hala baryo ma dhihin, walaa rasuul, laa malakun muqarab, walaa nabiyun mursal.